Xalka ugu muhiimsan waxa weeye horta dastuurkii la yiri waa la bedelay. Iyagu waxay dhaheen waa la dhammaystiray, laakiin waa bedelid. Cutubyada ay bedeleen dhammaantood in xukuumadda federaalku ay dhahaan waa ka noqonnay. Iyo waxaa loo baahan yahay in wada hadal laysugu yimaado oo dhammaan maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalkaba ay wada hadal isugu yimaadaan, lagana wada hadlo sida saxda ah oo doorasho lagu qaban karo oo dalku doorasho uu ku aadi karo, lagana wada hadlo amniga iyo difaaca qaranka sidii loo qaban lahaa iyo sidii dalka Al-Shabaab looga saari lahaa. Golahan wasiirada heerkan ay dhaheen xeer baanu ansixinay oo doorashooyinka ana iyaguna ayna ka laabtaan, baarlamaankana aan xeerkan la horgeyn. Kolleyba haddii la horgeeyo baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya waa iska ansixinayaan, oo waxaa moodaa xildhibaano yar oo tiro kooban oo aada u yar maahe, inta kale waxaad moodaa inay ka shaqaynayaan danihii iyagu ay meesha ku joogi lahaayeen, madaxweynahana uu mar kale muddada ku joogi lahaa marka waqtigiisu ka dhammaado. Anigu intaasaan oran lahaa. Waxaan kaloo aan ku darayana, Khadra, waxaa muhiima oo aan ku darayaa in federalismku waa noocyo badan yahay. Muddo hadda 20 sano ana noocii la qaatay ama nooca federalismka ay Soomaaliya qaadatay ilaa hadda ma cadda, oo xaalku ilaa hadda waa mindi mindi ku taag oo mar walba buuq baa taagan. In la caddeeyo bulshada Soomaaliyeedna oo dhammina ma fahansana federalism muxuu yahay. Dhalinyaro badan baan fahansanayn, siyaasiyiin badan oo waxaad arkaysaa fagaarayaasha doodaha fadhiya oo aan fahansanayn federalism muxuu yahay, oo qodobo muhiima oo ku saabsan xataa aan taabanayn. In bulshada lagu wacyigeliyo saasaan rajaynaya insha Allah. Midnimo baan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inay dhacdo doorasho waqtigeeda aan dhaafin ku dhacda 2026-da bisha May 15-keedii baa madaxweynaha la doortay, 15-keedii baan la rabaa in madaxweyne kale oo cusub dalkan loo doorto. Xildhibaanada golaha shacabka iyo sanataradana ka hor la doortay baa loo baahan yahay, si dalku uusan firaaq u gelin, iska hor imaad uusan u dhicin. Wixii yaraayeen ku gacanta ku haynay oon ku rafaadaynay oo wasaaradihii ha ahaato ama golihii baarlamaanka ha ahaato, kicintoodii iyo dhisidoodii lagu baaba'ay intaasoo sano, inaan dib loo celin oo buuq uusan ka imaan. Mar kasta oo dib loo celiyo waa mar kasta oo dalka amnigiisa iyo horumarkiisu uu dib u dhaco. Waa mahadsan tahay walaal.